Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Galabta barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idinkugu sidaa. War degdega: golaha wasiirada ayaa goordhow fadhiistay. Shirka golaha wasiiradana waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ilaa maanta waxaa laga wardhowrayey warka weyn ee ka soo baxaya dowladda Soomaaliya. Xilka qaadis ayaa miiska saaran. Taliyaha militariga iyo taliyaha booliiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa xilkooda waayi doona saacadaha soo socda. Haddaba goordhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray halka ay ku shirayaan shirka golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada khamiisle ayuu ahaa, waa la soo dedejiyey. Waxaa laga sugayaana warar aan caadi. Waxaa la leeyahay guddoomiyaha gobolka ayaa xilka laga qaadi doonaa, taliyaha ciidamada Odowaa ayaa xilka laga qaadi doonaa, taliyaha booliiska muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ina Diyaano ayaa xilkiisa ku waayi doona. Warar aan caadi ahayn ayaa iska soo daba dhacayo. Warbaahinta Soomaaliduna waxay isha ku haysaa aqalka madaxtooyada iyo xaafiiska golaha wasiirada. Shirku hadduu bilowday, duhurkii ayaa lagu ballansanaa in shirka la qabto, laakiin hadda ayuu bilowday. Madaxweynihii Soomaaliya ayaana soo galay oo hadda gaaray. Muuqaalkan deg deg ah ayaa goordhow naga soo gaaray. Muuqaalkan deg dega.
Asalaamu calaykum. Salaam dhammaan.
Waa golihii wasiirada, madaxweynaha ka qayb. Maanta waxaa shir guddoominayo, awal ra'iisul wasaaraha shir guddoomin jiray, madaxweynihii ayaa shir guddoominaya. Haddaba miiska waxaa saaran xilka qaadista Odowaa. Sidoo kale waxaa loo badinayaa asna in xilka laga qaado taliyaha booliiska. Shirka hadda ay leeyihiin madaxweynaha iyo golaha wasiiradana labo qodob ayaa miiska saaran. Qodobka koowaad, wasiirada oo dagaalsanaa in la heshiisiiyo qaarkood. Waa ogeydeen maalin dhaweyto waxay baraha bulshada isku marinayeen xukuumaddu. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen Xasan haddii uu tillaabo qaadayo inuu isbeddel ku sameeyo xukuumadda, min wasiir ilaa ra'iisul wasaare, isbeddel muuqda oo macno leh in la sameeyo ayaa la rajeynaya, laakiin ma dhicin oo waxaa lagu wareegeysanayaa taliyayaasha. Waxaan maqli jiray oraah Soomaaliyeed oo tiraahda: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaaraye." Macnaha taliyihii baa la beddelayaa. Sidaba dowladda Xasan wax macno leh Odowaa baa ku jiray, Odowaana maantaa la beddelaya. Anaa idiin xaqiijiyey, maantaa la beddelaya. Waxa hadda loo fadhiyo waa xilka qaadista Odowaa. Waxaa igu soo dhacday kelmaddii ahayd: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaaraye." Xukuumaddii waxaa amniga u jooga wasiirka amniga u ah Fartaag nin la yidhaah, oo meel amni lagu sugaya kiisa xataa ma sugi karo. Sidoo kale waxaa gaashaandhigga u jooga nin la yidhaahdo Fiqi, oo meesha u jooga inuu dhooqaysto oo dadka caayo. Sumcad male, sharaf male, amnina wax kama oga. Nabad sugidda Mahad Salaad baa u fadhiya, ood ogtihiin waxa uu yahay. Ilaahay hadduu kuu samoogeli, waa wax kala liita waaye, ayagoo dhanba waa meyd. Xukuumaddaasuu haystaa, Xamsaa ra'iisul wasaare u ah, asagu waa Xasan. Haddana halkii nin ahaa oo ku jiray oo Odowaa ahaa ayaa la beddelayaa. Yaa la keenayaa marka? Isbeddel lagu liibaanaa la arki jire, isbeddel lagu hoogo ayaynu Xasan ka sugaynaa hadda. Yaa la cunayaa marka? Waa laga tegayaa. Guddoomiyaha gobolka la bedeli maayaa lagu leeyahay, Fiqina la bedeli maayo, dadku ii caayaa, guddoomiyaha gobolkana dadku ii caayaa. Haye, maxaa isbeddelka la sheegaya? Muxuu yihi? Ilaa maantoo dhan warbaahintu war weyn baa soo socda, isbeddel baa la suga, baa la filahayaa baa lagu leeyahay. Wax ka jirana male. In maanta dowladdeennii aanu ka rabnay dadka Soomaaliyeed ee diriraya inay iyadu heshiisiiso, Xasan halkudhiggiisa wuxuu ahaa dowlad heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Dowlad dagaalsan, dunidana la dagaalsan ayaa maanta Madaxweyne Xasan uu hoggaan u yahay. Wasiiradii baa la kala celin lahay. Annaguna waxaan rabnay in dadka Soomaaliyeed ee dirirayo la dhex galo, nabad la kala dhex dhigo, in argagixisada waddanka laga xoreeyo, in doorashada laga wada shaqeeyo. Wixii oo dhan ma dhicin. Maanta Xasan wuxuu kala badbaadinayaa oo uu kala celinayaa oo uu golaha wasiirada u tegay. Qaar baa u dhaaranaya ra'iisul wasaare oo yidhi istaaggaan ka ridayna. Marka in madaxweynihii raaco, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii la kala dhex galo, la isfahansiiyo, la wada hadalsiiyo, la heshiisiiyo. Yaa niman aan iyagu heshiis ahayn, salaanta iska qaadin, yay u shaqaynayaan, yayse heshiisiinayaan? Waa su'aale. Runtii shirka loo fadhiyo maanta oo galabta loo fadhiyo oo aan goordhow natiijadiisa sugi doonno, wax macno leh oo ka soo bixi doono oo dadka Soomaaliyeed farxad geliya ma jiraan. Waxaa laga yaabaa wax Soomaalida dhibka kusii siyaadiya inay ka soo baxeen, sababtoo ah wax macno leh dowladda maanta jidha uu Xasan hogaamiyo hal ninaa macno ka lahaa, waa la beddelayaa, waxaana loo fadhiyaa beddelkiisa. Waa ninkii la dhihi jiray Odowaa. Sidoo kale taliyihii booliska, wasiiradii lama beddelayo. Bal dal aan wasiir yaa shaqeeya? Taliya ma isbeddel baa? Yaa lagu beddelayaa Odowaa? Yuuse Odowaa la shaqaynayaa? Taliyaha ciidanka aad u dhiibtay Xasanow, Fartaagna aad amniga u dhiibtay, Fiqina aad gaashaandhigga u dhiibtay, yay la shaqaynayaan ciidankaasu inay deegaan xoreeyaan, inay nabad ka shaqeeyaan, inay amni sugaan? Yaa ka sugaya? Yaa ka sugaya? Haddaba jaalayaal, yaanan warka idinku daalin. Shirka maanta dhacayo saddex qodob baa looga hadlayaa. Qodobka koowaad waa xilka qaadis lagu sameeyo rag uu ka mid yahay Odowaa. Kow, meel ku qorta. Qodobka labaad oo ah in ay war-saxaafadeed soo saaraan oo ay ka hadlaan arrintii Israa'iil ay Somaliland ku aqoonsatay. Qodobka saddexaadna waa in la heshiisiiyo xukuumadda si ay dalka u samata bixiso. Saddexdaas qodob ayaa looga hadlayaa. Xukuumaddii in iyada la heshiisiiyo, la wada hadalsiiyo, dadkii Soomaaliyeed oo ka sugayey horumar iyo amni iyo nabad iyo kala dambayn ka sugayey, in ayagii ay ku wareersan tahay oo dee mataqaanaa ayagii in la kala dhex galo lagu wareersan yahay iyo xallintoodii, runtii waa nasiib darro, waa arrin aan la mahdin doonin. Haddaba waxaan sugaynaa goordhow, kolley shirku waa uu soo gabagaboobi doonaa, wixii ka soo baxaa ayaynu eegaynaa. Barnaamijyada iyada dambe ayaadna ku daawan doontaa. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka leegareeya, sii sheergareeya, aragtidiinuna waa muhiim.